Xasan Boor.
Way dheeraatay de. Uu kacay suuliga aad biyahaas, biyo cab ayaa loo soo qorayaa, biyo cab, maya baraf ku darso, in yar ku dar.
Intaas ma
Hay barsiidaade qufac, ha biyo cab, yara istaag, maya qoorta iska dharbaax kuwa soo qoray, qoorta dhag dhag. Ilaahay Allah, maxay Soomaali aamu aamu oo islaam baa soo qorta, aamu aamu. Cajaladdu way go'aysaa, fiiri ah, halkaasay ku go'aysaa, waxna ma sheegin. Waa go'day.
War waan
Asagoon waxba sheegin bay go'day ah.
Ethiopia.
La socoyaa.
Libaaxa ma naga soo diraan, waan daalnay.
Wax ma sheegin marka, wayna go'day. Ka warran marka halkaa soo laabanaya markii hore, hadda waa kay soomaa.
Xasanow, maygaan ii dhiib wax yar.
Okay, sii daa. Wixii uu qarinaya xataa ma sheegin, halkaasuu ku dhigay noo dhigay.
Meeshaan horta hore dadka dhan dadka dabaale u malayaan, moogtaa. Meeshaan waa la isfahmay, ummadii TikTok joogtana adigaa Ilaahay kuu soo bixiyey oo runta inaad ka sheegtid maalin walba rabtid. Mid lacag usoo fadhiisanayo inuu ooyo, mid gabdhaha candhadooda inuu gadgado lacag ka raadinayo, mid tolkii oo oynayaan oo diiday oo yiri Sacadoo dhan meeshaan ma imaan karaan, anaa joogo, gabar Sacad ma oynayso, ka oysiiya gabdhaha Sacad lacagtoodana cuna. Mid asaga problem haysto oo alaabtiisii iyo businesskiisii iyo fulmadiisii iyo Buula lagu fuul la dhahayo. Mid meeshaan soo fadhiisanayo dhahayo aniga waa lay magaciisiiye hooyaday iyo faamilkay. Marka waxa waaye dadkan adaa laguu soo diray, Xasanow. Dadkii lacag ay u barteen, waraabadado way noqdeen, dadki inay cunaanay rabaan, lacag raadis waaye, xoog bay ku raadiyaan, tuugsi bay ku raadiyaan, masaajidyo iyo dad beenay soo sheegaan, soo dhisaan. Adigana casirkii intuu soo fadhiisataa koobabkoodii iyo koombooyinkoodii iyo haraanti kala daashaa. Marka arrintan way fashoontay dadka, marka ma xishoodaan, wax xishoodo oo xayo leh oo Ilaahay ka baqaayo kuma jiro. Hadda gruubkaas waxay samaysteen habro wada caga jeexjeexan oo caga safana lahoo wada khawaafiin ah oo wada jahole ah ee samaysteen oo jecel inay dadka xaaraanta iyo dembiga iyo wasaqda iyo fusuqa iyo lacagtan rafaadka aan ku shaqaynayno, sida habar disha, habarta cunto cajusada, housekeeping waaye. 22 qolee maalinta gogoshaa, dhabar kuma yaalo, maxo kuma yaalo, maroor kuma yaalo, way kala go'day meeshaani. Marka waxay rabtaa inay difaacdo nin tuuga, qaa'in ah, ilma adeeradiisii tolkiis u naxin, calooshiisu shaqaysto ah, raba inuu shaqaysto, dadka iska dhiso, been sheego, ee waxay rabtaa inay halkan ku difaacdo. Marka Xasanoo, horta shaqo aad u culus oo haysaa oo bini aadanka ay haynin. Waxa waaye habar walba oo meeshan soo fadhiisato oo koomba rabta inay adkayso, annaka aan sii harantinayno, soo qabanayso meesha ku adkaynayso, afkan kaga harantinayna, waana kaga kaadinaynaa. Maadaama annaka kaadinayna meel toosa ku dhacaynin, taadaan kusii daynaynaa. Ma fahantid? Dee afka furto shorororora lagu siinaya iyadoo xumbaynayso. Ma fahanta, Xasanow? Marka habrahan wasaqda iyo odayaashan qashimiinta isa soo gacmo qabsaday oo wiilkan yarka iyo dadkan beenta usoo sheegay oo maalmihii koowaad libaaxyada ku tuuray, war masaajido iyo dad run u baahanaa jiro masaakiina, dadkaas xoolihiina siista, dadkaas xoolihiina siista. How many people are noo soo fadhiistay oo hoog iyo ba iyo halaag iyo waxaan haynin sheego oo ooyin been ah intay iska keeneen aan lacag siinay? Lacagteennii hadda ka bacdi, Soomaali Maxamedey, haddaa wax maqlaysaan, lacagtiina meel toosoo ku baxdo. Wiilkan wuu soo fadhiistay A to Z, warkiisa dhan ma fahmin. 5 second wuu ooye, 5 minuto wuu qoslayaa, un'altra 4 minuto kale wuxuu samaynayaa maxaa la baroor, family ka sheekeynaa. Maxaa anaka naga gala kosamina karika? Anaka waxa uu soo sameeyey iyo wixii ku dhacay iyo waxaas annaga maxaa nooga shuqula? Qof walba oo bini aadana, afartiina boqol iyo saddexdiina boqol meesha joogtiin, problem u gooni ah oo asaga haystaa jirto, ama gurigiisa ha noqdo, ama faamilkiisa ha noqdo, ama ilmihiisa ha noqdo, ama noloshiisa shaqadiisa ha noqoto, ama heel meesha caafimaadkiisa ha noqoto. Qof walbo bini aadan waxbaa haysto. Haddana waxa waa qof walba dhibkiisa suu ku xalinayay. Ilaahay subxaana watacaala aa ilmanimo intuu ka koriyey qof weyn ka dhigay, asaga nafsadiisa mas-uul looga dhigay. Meeshaan intay noo soo fadhiistaan ee kumayaasha annaka saxariirta ku keennay ee waxay rabaan inay afka u dhigtaan koombooyinkan. Hadda ka bacdi, Xasanow, adig kaligaa awaleed wadajir aan wada haraantinaynaa, ma fahanta? Koombo dambe oo lagu tuugsanaya ma jirto, qof problem haysto ma jirto, wuxuu ku tuugsanaya ma jirto, ninkan wuxuu sheegay ma jirto. Waxa waaye tuugsigii candha uu bilaabay oo fadarada ahaa.
Ummadoo dhan ku wada faafay. Waa geedkii qalooca ku baxay oo la toosin inuu noqday, ma fahamta? Everybody wuxuu ka wasiir qabaa ay iskula wen yihiin, ay qollo usoo furanayaan. Tuugsigu candho bilaabo waayo. Candho wuxuu ka bilaabay tuugsi, naag candhooyin oo dhehaysa: "Ani ninka markuu ishuminaya ma iwasin, marka uu iwasaya ma ishuminin." Bal waxaas fiiri fadarooyinkaas, meeshaasaa laga soo wada shidaal qaatay, laga soo wada aabba qaatay. Marka candho koombooyinkiisii uu bilaabay, ilmihii yaryaraa iyo dadkii dhalinyarada ahaa oo dhan ee fadaro ku wada noqotay. Marka arrintaa, Xasan, waa isla jiidaynaa, kaligaa ma jiidaysa anymore. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, si toos ah. Wallahi arrin muhiima ka hadasha.
Xasanow, su-aalaan qabaa aniga marka. Cunugan 10 jirka ah xaguu hooyadii iyo aabihii kaga maqnaa?
7 jiray hooyadiis ku dhimatay, soo noo sheegay.
Haa, laakiin wuxuu ku yiri magaalada Burco waa tegay, wuu maqnaa, magta meel kale uu ka yimid.
Haa,
Wiilkan ciidamada uu ku jiray, ciidamada askarta xaadiya uu ku jiray wiilkan, asagoo ciidamada askarta ku jiro, waa beentiis horta. Wuxuu sheegayo dhan waa waxaan jirin, abaayo. Wiilkan asagoo Wiilkan waagii ee bilaamatay Gooja Cadii afaar interna personal ee bilaamatay oo dadka tolka ahoo dariska ay isdagaalayeen, uu asaga dadka Ciidamada yaryaraayuu ku jiray oo askarta loo qoray, meeshuu ku dhex jiray oo tababar Kale sii haa, dagaalkii ku jiray.
Raali kama jiri karo wiilkan. Duubaayay. Wuu ka dagaalamay.
Goormuu hooyo arkay? Goormee hooyadiisa? Bal cunug yaroo 10 sano jiro, bal waxaa maqli jiray maska ammaankayga gadatay hashama masaar bay laqdaa, maqli jiray.
10 jir hooyadii aabihi meeshuu kaga maqnaan karaa ma garanay, magaalo kale ka yimid.
10 jir 10 jir qof hooyadiisa sakaraadaysa qolka loo gelinayo oo professional hospital dhex fadhiyo. Hargeysa waa professional hospital at the same time. Haddaan war kuu sheego, waaba professional hospital uu dhex fadhiya. Aabihii siduu wiilkan korkeena jooga u baxay hadda uu sheegayo, aabihiyaa fadhiyo, walaashiisaa joogto, Kasanadiyaa joogo, takhtarkiyaa joogo, yaa u ogol?
Waa saaray.
Waaba emotional, maxaa la dhahaa, depression ab cunuga ku dhici karo. Hooyadiisoo sakaraadayso, dhiig baxayso, cudbiyaa inta laga geliyo ku yiri, haddana xagga kalena cudbi kale laga geliyo ku yiri, cudbigaa go'dhe. Been badana. Waaba character assassination maa la dhihi jira. Waaba dadka professional liarka America, pathological liar ay dhahaan dadkaas oo kale. Waaba dadka liarka hadday ku koraan ay ku weynaadaan u baahan in loo geeyo takhaatiir psychology nala sheekaystaan, markii everything lie waay, waxay sheegayaan dhan noloshooda lie waay. Warkayga maanta aad iyo aad waxaa malaysaa teebkii Soomaaliya yaalay ee arjiga lagu qoraya camal inaan u hadlayo. Mii dareemaysaa, abaani? Waa is dareemoyaa.
Si toos ahaa, because point point Uga hadlaysaa.
Ilaaha ku dhaartee. Waxaan kuu sheegaa, wiilkan hal iyo halkama jiraan waay. Lacag u bartay, wuxuu arkay. Fiiri, annaga hadda intay dadka naga maqan yihiin, dadku waxbay fiirsanayaan. Inaad ku garataana dadkan hoos joogo doqomo ma aha, lacagtooda dhiibaan. Way u fiirsadeen, way dhaba galeen. Fiiri, meeqo qofaa lacag la siiyey oo been ah? Meeqo qofaa lacag loo aruuriyo oo been ah? Meeqo qofaa libaxyo lagu dhufto oo been ah? Horumar kuma gaarin. Annaga lacagta tuurayna intaas lama soo gasho. Markaan realityga ka hadalno, summer waaye, ilmaheena waxaan u save garaynay, aan vacation ku geyn lahayn ama dhar u goodan lahayn ama uga farxin lahayn oo buulal iyo meelo lagu cayaaro geyn lahayn oo ilmaha facod markay iskoolka tagaan iska wareysan lahayn aan iyaga siinaynaa walaaltinimo intay naga oysiiyaan. Aniga dadka uga calool jilicsana ahaa. Qolka candho lacag aan macquul ahayn aan ka dhiibi jiray. Ilaahay wejigiisan ku dhaartay, waa maalintii igu darneed oo one day and $1,000 ani saaxiibaday diray oo aan Nataasho intaan wacaan dhahay, "Aawa lacagti?" Daahir kala sheekaysay tiranaya. Waa maalintii calooshayda aan ka gooyay qolkaasayto. Marka waxaan ka wadaa dadka masaakiinta ah oon lacagta aana awoodin oona rabin inay lacagtooda meel cidlo ku spend gareeyaan, qof markuu ooyo runta u malaynayo oo aad iyo aad emotional u noqdaan, taleefanadooda ha isa saaraan markay waxaan arkaan. Waxaan waa game, waxaan waa sheekana loo soo dhistay, waxaan waa wax noogula talagalay. Saqiir walaa kabiir, qof dhiban ma jirto. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka dhib u keeno, nasteexadiisana way daba taallaa. Qof u naxariisto u helayaa. Waa been. Ninkan hadda huruf iyo haraqa laga qaaday, all the way waxaa laga tuuray meesha uu joogo. Aawe lacagta la siiyey ninkan? Lacag aad iyo aad u tiro badanaa la siiyey. Huda Amuun aawe lacagta la siiyey? Heblaayada kala silacsaneed aawe lacagta la siiyey? Lacagihii intay hal jaba iyo hal jiisa ka dhigaan ee ku tuntaan iyo caraq iyo qushan iyo waxaan garanayn iyo wax baatuu la dhaho iyo wax cirid kala saara intay ku cabaan ee anaka noo soo noqonaan. Anaka bankiga jabay maanahay marka? No, ma nihin. Haddaana one day aada shaqaynin, jeebkaagay ka go'an tahay. Ka war ilmaheena kaba expensive ay gashtaan, intaa u diidnaa dhahna dad baa gaajeysana, iyaga siinaa. Xasan, waxaan calool jilac iyo weligaa kaa gelin. Dadka hoos joogana ha dhegeystaan, because waxaan waa inaan gacmo biro isaga qabanaa, waa inaan sharciyada la kaashanaa, waa inaan xoog iyo muruq u sheegnaa inaan lacag dambe la dhiibaynin, markii lacagtan is fucking too much. Waxaan lacag aad iyo aad too much u ewaay, wax loo adkaysan karana ma aha. Kor igala soco, arrintan waa dabagelaynaa, mana ka harayno. Xasanow, maalin maalin inaan maalin walba aan ka hadalno waay, 30 40 minute aan ka hadalno waay. Dadka isku xoojinaya rabaan in lacagaha loo diro oo lacagaha beenbeenta ku aruursanayaan. Wallahi oo billahi tallahi, Dheedheel miyaa lacagtan lasoo shaqeeyey? Lacagtan xoog iyo muruq iyo maskaxa lagu
Lacagaa la soo shaqaynayaa, waxaa la rabaa in sadaqo been ah lagu alifto.
Been ah, been. Been.
Percentage lagu cuno, yaa hadhowdini lagu dhaho sadaqan ku siiyey.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Xasano, wax yaran kuu sheegaa. Fiiriya dadka oo runta la dhaho la cadaadiyo. U fiirso daayirdiin iyo meelaha kaamirada fur ku aadi, inta daris ku dhiib taleefonka iyo agtaada taan. Kuwa la dhaho lacag lama siiyo, lama siiyo kuwaas masaakiinta ah oo la xukumaayo. Nalka daar, banaanka u bax, nalka taleefonka dheereey, sidii loo abiisayo lama siiyo.
Calaykum.
Waxaa la siiyaa habar, waxaa la siiyaa.
Calaykum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
waraxmatullahi wabarakaatu. Haba soo dhawo Faranka abaay, soo dhawo abaay. Dadka lacagta waxaa la siiyaa, Xasan, oo soo barartaan, labisan, furyool chapstick soo marsaday, wejiga soo subagaystay, ayaga isnadiifiyey oo allegantiga oo taagana lacagta la siiyaa. No way, no more. Faranka saaxiib, soo dhawow.
Xasijee, see tahay?
Waa ku salaamay, long time. Soo dhowo walaashays. Xaaladaada?
Waa Maqlay inaa caytamaa rabaa, qolkaaga ka caytami karaa?
Yaa caynahe marka?
Naaga caynano.
Naagtee waaye? Macnaha waxaa dhici karta kuwa aniga aan isku fiicannahay inay yihiin, macnaha fahamsii adiga in lagaa caayo qolkayga ma ogoli mo.
Habro wasta oo habree wastaa inay wastaa rabaaye.
Oh, ku soco, ku soco. Sharmuutadaas ku soco, ha ku soco dhilada. Iyada iyo waalidkeed waa cay kartaa. Ku soco taas dhilada.
Aniga waalidkeedii ayadana ma rabee, naclaa ku taashee, dhegayso. Habartaa xunta ah aniga waa maaragtay filinkeeda dhinaa fahansanaa, may fahanta. Habraws horta geedkaana naga daminaa, suga.
Ah, okay, habro wasta waxaan sugaynaa adiga laba beri kadib Sawiradeedaan soo wadaa, iikaadii waa laii soo sawiray, wixii dhan waa lasoo wadaa, maxaa aabaheed, walaalaheed, kulli waa keena.
Habro wasta abow macaan. Anina iska tagaa rabaa, sanbuuqada ay xiran waa jiranahay, tii bishaa igu dhacday, balaayo igu dhacday, sug bal horta aan dhamaystee.
Tii bish caadi ah.
War wax nagu dhaxa mana qaanaaniyo, xataa codkayga aniga oo hadlaa igu soo noqona, sanka iyo sanbuuqada iyo sanbabka iyo meel ay xanuuneen male.
Muudaan kaa gala marka.
Abow, habarta xunta ee baastarada ee habro wasta waxay ka wadaa habartan Soomaaliya afka iyo futada iyo siilka looga soo garaacay, alkohooliga ahayd, alkohoolig ka sakow alkoholadii markii la waayay koolada waxaa laga miiran jiray marqaanka. Habarta waa wareertay. Habarta marka waxay istiri adduunka aryaa waa baxdee, hadda Ameerikaa tagtee, lacag see ku samaynaysaa? TV-gay fiirsatay, waxay aragtay lesbian iyo khaniisiin iyo balaayo iswaswasaay. Habartii waxayba soo dhegsatayba habra wastaa lay dhahaa, macnaha lacagay rabtaa inay ka qaadato habraha ku wasta, may fahantay? Yaa shilimo ay rabtaa inay ka aruursato. Habrihii waa la fahmi, waa habro wasta dagaal u qaateen, laakiin qaarna waa la fahmeen, may fahantay? Habro masaakiinoo Yurub iyo Amerika iyo waxaa iska jooga oo ma aragtay waa hore la iska furfurayoo single mother ahoo xoogaa iska duduqoobeenoo iska qaqaboowo. Naagtii aryaa ani habargiina ah waa noolaanaa, saa u noolaadaba kulaa habrahan wasaa, habro wastaa lay dhahaa. Yaa habartan xuntee baastarada eedhiska la wareegayso, yaa habro wasta micnaha habar ay dili karto ama ay ka xoog badan tahay ama ay ka qurux badan tahay ma jirtee. Habartaa xuntee maxaa ka qaldan ayada naaya?
Duuduu waay, duuduu.
Habar ree magaala ma wasi kartid habraha jaahiliinta eh ee masaakiinta oo weligood ayaga oo tuulo from to magaalo, from to Nairobi, nasiib diyaarad iska soo qaaday. Habrahaas was. Habar ree magaala ama habar ma taqaanaa ABC qori taqaanaa ama habar caadiya ama habar nolol life ku nool ma wasi kartid. Nacalaa ku dhahe markaa leedahay habro wasta. Habro wasta micnaheeda ma ahan sharmuutaya, waa isbeecinaysaa. Habraha Soomaaliyeed aragtaa inaa wastid, laakiin kuwa masaakiinta ah, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Dir tahay, tii kuu dhigata ka qod. Laakiin naagaha qaarkooda isku raadsanaysaaye ey camal lugta inti kor afka loo qaado aa afka lagaaga biyo baxayaa, aa tag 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 lagugu siinaa, kaadina lagugu daraa, caadadana lagugu daraa, sharmuutaya markaasaa poison u dhimanaysaa. Naaya dadkaa caynaysid iyo dadkaa mess around ku samaysan iyo kala fiirso, wasaqiyaa xuntee.
Sharmuutiye iskama siibtada eh. Nacala ku dhalay, habro washtaalay dhaha kula 24 saac oo isbeecinaysaa. Naa habraha xunkee, habar aawasi karta. Habrahan waa kaa ilbax. Adi waxaa isku darsatay yaa.
Waa ulayaa kuma loo habraha ulayaa ku tahay. Yaa lagu Wasaqdaa.
Adoo reer baadiye Ah, waxaa lagu soo baray mooryaanaa soo raacday, afkii futaday kaa waseen, khamrigay ku bareen, xashiishay ku bareen, kiniinigay ku bareen. Yaa xerihii qaxootigaa iska soo gashay, waa soo dhooftay, Ameerika imaatay. Aryaa habargidoo dhan lacagay haystaan, say ku heleen? Yaa aryaa walxay bililaqaysteen, mid sar xaday iyo mid dad xaday. Ameerika xaa ka qaaday? Habra wasto isku bixiya, habraha masaakiinta waswas yaa wasi kartaa? Nacallaa ku dhalee, wasmada dagaalkaa ma ahan. Naagaa ka xoog badan tahay ma jirto. Naag mataqaanaa 3 bilood ku dhalatay ma jirto. Naag walba inta kaa weyntay, kaa ciilantay, abkaa iyo awowgaa iyo sinjigaagaba sanka ka garaacaysaa. Habra wasta waxaa ka rabtaa habraha siilka u leeftaa, laakiin habrahana waa kaa caqli badan yihiin, kulama fahmaayaan. Habraha ma rabaan habar xunoo mooryaan aho yaa wareersan oo sheesheegaysa ma rabaan. Yes, habraha waa loo raaxeeyaa, lacagtooday ku raaxaystaan, siilkoodaa loo leefaa, wixii la rabaa. But adina baadiyaa taa, mataqaanid sida loo sameeyo. Nacalaa ku dhalee, suuqana waa iska habra wastaa lay dhahaa kula. Yaa ka xoog badan tahay ee eydu dhasho nacasta eh. Uf, war waxaan xunkeeniyow dadkii watayow, anaga waxaan qashinkaa Habargidirna uma caynayne, meel naga saara mise waa iska saarnaa?
Habar.
War Habargidir caytin ma lahan. Habargidir anaa dhalay.
Dad sharaf leh.
9 bilood iyo sugood anaa caloosha kusoo watay.
Iyadaa la jiidaa, iyadaa la jiidaa. Habar Gidir looma caynaayo, ma fahanta?
No, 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 Habargidir looma cay, laakiin marmara afka kaa soo galaya.
Habargidir maba ahee, maba ahee. Maxaa loo caynaa qofka? Habargidir ma aha be.
Ah, sheegatada.
Qabiilkeeda.
Habargidir sheegataa maxaa marmar Jeeso afka kaa
Ma aha.
Eylo waa eylo.
xadaya ma ogido.
Eylo Waa la yiri eylo.
Shahwadii kana diid waaya ma aniga naagtan.
Kayna diida.
Adaa.
War naagta intay wareertay habro wastaa lay dhahaa kula. Habro wasto waxay iska galaysaa habraha masaakiinta oo barafka hayo amir naya. Habraha ilmay dhaleen, waa kaa ilbaxsan yihiin. They know how to maaragtay ay wax u dabiraan. Ilaa Xamar ay soo joogeen, ilaa gobolada, ilaa meel kasta iskuulay soo dhigteen. Wax kasta maxaa baratay, maxaa tahay, maxaa taqaanaa, see wax loo wasaa, intee la iska wasaa? Nacalad kugu dhashay, maan umar ku dhihi karneen kugu dhacday inaan ku dhahan ka jeclahe. Of, ani Habargidir horta cay uma haayo. Haddaa caayana aniga waa khaldanaha, waana idab daranahay, laakiin aniga hadda markaan ku.